War-saxaafadeed si wadajir ah ay u soo saareen Dahabshiil Group iyo Marina Beach Estate ayaa lagu sheegay in Dahabshiil Group iyo Marina Beach Estate ay ku faraxsan yihiin baahinta heshiis laba geesood ah oo ay ku dhisan tahay istiraatiijiyad mustaqbal fog leh, kaas oo ay ku abuurayaan shirkad wadaag ah oo lagu magacaabo Dahab Marina Beach Estate Ltd. Shirkaddan ayaa la sheegay inay ka shaqayn doonto hirgelinta mashruuca Dahab Marina Beach Estate oo dhan 1 milyan square mitir oo laga dhisayo guryo xeebta saaran oo in ka yar 5 kiiloomitir u jira bartamaha magaalada Muqdisho. Dahab Marina Beach Estate waxay noqon doontaa hormuudka deegaanada Geeska Afrika oo ay ugu horeyso xagga booska iyo bilicda, lehna wadooyin ku teedsan badda oo dhererkeedu gaarayo 2 kiiloomitir, kana kooban deegaan casri ah, goobo ganacsi, madadaalo, caafimaad, waxbarasho iyo adeegyo kale oo badan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Dahabshiil Group iyo Marina Beach Estate. Naqshadaynta iyo maalgelinta mashruucan waxaa iska leh Dahabshiil Real Estate Company iyo injineero caalami ah oo ay Dahabshiil isbahaysi la leeyihiin, kuwaas oo alifay soona dhisay qaab dhismeedyo casri ah oo ku yaala meelo badan oo adduunka ka mid ah. Daahfurka iyo bilicda dhismaha wadooyinka waxay dhici doonaan Diseembar 2021-da. Dhismaha mashruucana waxa uu bilaaban doonaa ugu dambeyn rubuca labaad ee 2022-da ama ka hor, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka sida wadajirka uga soo baxay Dahabshiil Group iyo Marina Beach Estate.